Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada, dhegaystayaal, warbixin aan uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey xiisadda colaadeed ee xooggan ee ka aloosan Bariga Dhexe. Wararkii u dambeeyey ayaaynu halkan idinku soo gudbinayna, hadduu Alla idmo, ilaa iyo inta xog laga hayo. Qodobada ugu muhiimsan ee warkeennan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Israa'iil ayaa dhibaato xooggan kala kulmaysa xogaga Xisbullaahi. Gantaaladii ugu badnaa ayaa mar kale saaka ilaa iyo caawa ay xogaga Xisbullaahi ku garaacayaan gudaha Israa'iil, iyadoo in badan oo ka mid ah gantaaladaasi la qaban la'yahay. Sidoo kale Israa'iil ciidamadeedii la rabay in ay gudaha u galaan Libnaan, koonfurta Libnaan ay ka galaan, ayaa iyaguna jab xooggan halkaasi kala kulmaya, ayagoo iska caabin aad u daran xogaga Xisbullaahi ay kala kulmayaan, oo Israa'iil ilaa iyo hadda ciidamo horle ay ku daabulayso deegaanadaasi. Ururka Xamaas oo iyaguna bilaabay carcar aad u xooggan xogaga iska caabinta ee ku sugan gudaha Falastiin ayaa war ay soo saareen ku sheegay in maanta ay gaadhsiiyeen mid ka mida jababkii ugu darnaa ciidamada Israa'iil ee ku sugan gudaha Gaza, ayaga oo ciidamo gurmad ahaa sheegay in ay gam ka siiyeen. Iyadana warkeenna aad ku maqli doontaan Iiraan iyo Israa'iil oo hadalladii ugu kululaa isdaba marsanhaya. Waddamada Khaliijka ayaa cadaadis xooggan ku saaraya Maraykanka in aysan Israa'iil jawaab ka bixinin weerarkii ka imaaday dhinaca Iiraan, haddii kale laga samreeyo Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeenani ku maqli doontaan, hadduu Alla idmo. Waa 10-ka Oktoobar sannada 2024-ka, waana habeennimo Jumcaha. Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warkaasi oo faahfaahsana. Marka hore jamca mubaarag ayaan idin leenahay dhammaantiinba akhyaarta sharafta leh halkani nagaga xidhan. Haddii aan warkeenna ku soconno, Bariga Dhexe xaalad aad u adag ayaa ka taagan, iyada oo Israa'iil weerarkii ay ku qaaday Falastiin sanad ka hor uu sii ballaadhanhayo marbaa markaa ka dambaysa. Wax ayada u sahlanaadayna aysan jirin, marka laga tago dhibaatooyin iyo xasuuq iyo burburin badan oo ay u geysteen dadka reer Falastiin, iyo dhinaca waddanka Libnaan ilaa iyo Siiriya duqaymo iyo weeraro badan ay ka geysatay, laakiin wax u qabsoomay haba yaraatee ma jirto. Dadkii 7-dii Oktoobar xogaga reer Falastiin ay afduubeen, wixii markaasi wadahadal lagu soo daayey mooye, wixii kale wuxuu ku maqan yahay weli gacanta xogaga reer Falastiin. Israa'iilla markii u horreysay weerarka iyo dagaalka ay bilaabaysay waxay ku andacoonaysay inay soo daysan hayso dadka ka maqan, halka ciidamadii Israa'iil ay hadda leeyihiin dowladda Israa'iil ha joojiso sistamkan aan ku guuldarraysanee maxaabiista aynu ku soo dayn la'nahay. Maalinnimadii shalay, sidaan idinla wadaagnay, warbaahinta reer galbeedka ayaa ku warramayay iyo kuwa Bariga Dhexaba in boqolaal ka tirsan ciidamada Israa'iil oo warqad u diray madaxa ama wasiirka gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil in ay u sheegeen in wadahadal lagu soo daayo maxaabiistaasi, haddii kale khasaaro badan uu sii dhalanhayo, ayagana naftooda dhib badan ay u muteen, dhimasho badanna ay jirto, ayna sii jiri doonto haddii aan la bedelin halka sistem ee dagaalka ah, taasina aysan suurtagal noqon haynin in la yidhaahdo ayada oo keliya ayaa maslaxo ah. Taas waxay muujinaysaa in ciidamada Israa'iil uu dhibkii soo koray, xilli Israa'iil ay ciidamo badan raadin hayso oo ay hadda u muuqato in macalwaashmaanadii la gurayo oo dhinaca xadka Lubnaan iyo dhinaca Gaza oo iyadana carcar aad u badan ay ka bilaabatay, kadib markay ku diirsadeen howlgallada ballaadhan ee ciidamada Xisbullaahi ay ka bilaabeen dhinaca xuduudka iyo dagaalada badan ee dhinacaasi ka soconaya. Gantaalada aan kala joogsiga lahayn ee gudaha Israa'iil ku dhacaya ayaa iyaguna ay carcar iyo weeraro horra bilaabeen. Haddii marka, dhegaystayaal, aynu ku soconno, ururka Xisbullaahi ayaa tan iyo saaka iyo xilligan aan joogno la sheegay in ay tuureen ugu yaraan 105 gantaal. Shalayna sidaasi oo kale ayay u tuureen. Gantaaladan in badan oo kamid ayaa gudaha ugu dhacaya Israa'iil, deegaano dhinaca xadka u dhowaa magaalada Xayfo la yidhaahdo iyo meelo kale oo bandow Israa'iil ay kusoo rogto, iskuulladii iyo waxbarashadii wixii oo dhan la xidhay, ayaa dadkii ay ka qaxayaan reer Israa'iil, iyadoo weerarka Israa'iil ay ku qaaday dhinaca Lubnaan ay ku sheegaysay in dad ka soo barakacay dhinaca xadka oo 30,000 ka badnaa ay doonayso in deegaanadoodii ay ku celiso, balse taa beddelkeeda dadkii kuwii ayagu deganaa aan weli soo barakicin ayaa sii barakacaya, kadib markii ay la kulmeen gantaallo aad u tiro badan oo kusoo dhacaya. Qalabkii digniinta ee sheegayay gantaalada soo socda oo aan hal mar aamusaynin oo qaylinaya Oo khalkhal dadkii ku abuuray, marba haddii wixii mar walba uu leeyahay waxbaa soo dhacaya, oo gantaaladii qaarna ay baxsanhayaan, qaarna ay gudaha oogu dhacahayaan. Yacni waxaan ka wadaa, qaarna haddii la qabtana kuwii kale ay gudaha ugu soo dhacayaan oo khasaare uu ka dhalanhayo. Inkastoo aysan jirin cid xaqiijin karta khasaaraha reer Israa'iil ka soo gaadhaya gantaalada Xisbullaahi ay garaacaysa tirada badan, oo waxa war ee laga helaayay uu yahay un wax dhinaca reer Israa'iil ka soo gudbo warbaahintooda ay u ogolaadeen in ay tabiso, haddana waxaa la ogyahay gantaaladan badan ee ku dhacaya gudaha Israa'iil in khasaaro badan ay gaadhsiinhayaan, oo khalkhalku xataa uu yahay midka ugu daran, oo warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in dad badan oo khalkhalay oo gantaaladan agmarahaya iyo kuwa ku dhacahaya wadnuhu uu istaagay ay ka buuxaan hosbitaalada, marka laga tago dadka dhaawacyada iyo kuwii dhintay, kuwa shanqadha iyo qaylada iyo dee waxa meesha ka jira awgeed dhibaato badan ay soo gaadhay oo hosbitaalada lagu dabiibahayo ay jiraan. Marka Xisbullaahi gantaallo aad u tiro badan ayay mar walba israacin haysaa, kuwaasi oo qaar ka mida ay baxsan hayaan. Dadka reer Israa'iil ayaa kasii guuraya magaalooyinka iyo deegaanada gantaalada ugu badan ay ku dhacahayaan, ay beegsan hayaan. Dhinaca ugu dhow Xisbullaahi siyaasadaha ay adeegsanayaan waxaa ka mid ah meelo fogfog oo aad u fog ma duqayn hayaan, ee meelaha u dhow ayay duqaynhayaan. Taasi waxay sahlaysaa, sida ay khabiirada militarigu sheegayaan, in gantaalku in yar uu sii socon hayo oo asaga oo aan aad looga diyaargaroobin uu kadis kaga dhigi karo oo durbo meeshii uu ku dhacahayo. Marka magaalooyinka xagga xuduudka soo xiga iyo deegaanada ayay aad u bartilmaameedsan hayaan. Gantaallo aad u badan, 105 gantaal ayaana la diiwaangeliyey ilaa iyo hadda gantaalada xoogan ee maanta halkaasi lagu tuuray. Xataa haddii la wada qabto sida ay dadku qabaan oon midba ku dhicin, yacni qaylada iyo waxa halkaasi ka dhacaya intaasaaba colaad iyo dhibaato ku filan, ayadooynu ognahay in kuwa badan ay gudaha ku dhaceen. Israa'iil shalay waxay xaqiijisay in gantaallo badan ay ka baxsadeen oy suurtagal tahay in uu wax ka khariban yahay qalabkoodii ka hortegi jiray gantaalada ee soo ridi jiray, ayada oo gantaalada tirada badan ay isbeddel samayn karaan. Sidoo kalena meel dhow wixii laga soo ridahayo noocyo cusub oo horay ayna u adeegsaninna xogaga Xisbullaahi ay adeegsanhayaan. Waxaa kaloo intaa usii dheer, Israa'iil ciidamadii la doonahayay in ay gudaha Lubnaan galaan hal mar ayay u suurta gashay wax yar in ay galaan oo dib loo soo bixiyey. Ilaa iyo hadda way isdhaqaajin la'yihiin oo awood aad u badan ayay dhinaca xoogaga Xisbullaahi ay kala kulmahayaan, iyada oo markii dhinaca dhulka ay noqoto, yacni duqaynta ayay Israa'iil wax badan ku samayn kartaa oo ay ku geysan kartaa, laakiin markii ay noqoto dagaal oo dhinaca dhulka ah, qolyahan meesha jooga ee Lubnaaniyiintu kaas ayay jecel yihiin oo dhimasho dan kamalo inay xaq ku dhiman hayaan ayay u arkaan, oo wax walbay adeegsanhayaan oo way ka hortegayaan oo kaaraha dushay ka galayaan. Sidoo kale gantaal waxay leeyihiin isaguna sida gantaalkii caan baxay ee Xamaas oo kale ah oo burburinhaya taangiga Israa'iil ee Merkava la yidhaahdo. Marka dhinaca dhulka iyagu abaal bayba ku qabaan inay lagu dagaalamo oo ay ciidamada weji ka weji ay isku hardiyaan. Marka Israa'iil ciidamadii markii lasoo xoojiyey ee ay dheheen kuma filin, ee hala keeno ciidamo kale oo hala keeno gaadiid kale oo dagaal lasoo xoojiyey, haddana waxaa weli ay taagan yihiin kuma filin, oo waa kan hadda la sheegayo ilaa iyo waashmaanadii in la gurahayo, oo dagaal aad u khadhaadh ayaa Israa'iil ay raadsatay oo ay la kulmaysaa markii ay noqoto dhinaca dhulka. Duqaymuhu Israa'iil ma anfacayaan, dadkan in ay baabi'isay dhulka qabsato ayay rabtaa. Marka duqayn meeshii ay ku dhacday inbay burburinaysaa, laakiin ciidamadan dhulka ku firiirsan duqayni waxba kama tarayso, oo taas ayaa sababaysa in ay ku qasbanaato Israa'iil haddii ay doonayso dhul in ay qabsato in ciidamadeeda lugtu ay galaan. Saas ayay qasab oogu tahay. Marka iyada lafteedu xaalad adag ayay Israa'iil taagan tahay. Reer galbeedkii oo Maraykanka aada u caawinayeyna sidii hore inuunu ahayn baa la sheegayaa, oo wax badan ay isku diidan yihiin. Dhinaca kale, kooxaha iska caabinta ee dhinaca Gaza ayaa waxay sheegeen in ay maanta casharo aada u xoogan oo waayahan aysan arag ay u dhigeen Israa'iiliyiinta. Guutooyinka hubaysan ee Xamaas ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in marinka Gaza ay ka fuliyeen mid ka mid a howlgalladii ugu waaweynaa ee tan iyo markii uu bilowday dagaalka socda hadda muddada sanadka ah, kadib markii ay dabin u dhigeen ciidamada gaarka ah ee Israa'iil oo la socday 12 gaari oo kuwa gaashaaman ah iyo gaari xamuul ah.
Oo ay la socdeen askar ayagana badan. Isla markii ay soo gaareen, bay dhaheen, goobta horay loogu diyaariyey, waxaa lagu dhuftay gaariga xamuulka ah ee ay askartaa saarnaayeen madfaca garabka laga rido ee la yidhaahdo Shawaas 1 ama Shawaas 1, oo leh awood buuxda oo wax burburineed oo ka sarreysa madfaca Alyaasiin, waa sida ay sheegeene. Markiiba baabuurta kale ee gaashaaman ee ciidanka Israa'iil ayaa lala eegtay madfaca kale ee isagana la yidhaahdo Tandum. Intaasi keliya kuma aysan filnaanin ee dagaalyahanada Alqasaam ayaa dul tegay askarta Israa'iil ee dhaawaca aha iyo kuwa ka daatay baabuurtii, iyaga oo dhammaystiray, sheegayna halkaasi in agamta ugu joogsadeen ciidamadii Israa'iil ee gurmadka ahaa. War-saxaafadeedka Qasaam ay soo saareen ee ay ku baahiyeen wararka arrinta la xidhiidhay ku faahfaahinayeen ayaa sidoo kale lagu sheegay in lagu beegsaday askar gurmad ugu timid ciidanka la laayay, waxaana la burburiyey taangiga la yidhaahdo Merkava 4 oo ay ku jireen walxaha qarxa inta aysan soo gaadhin goobta, waxaana lagu qarxiyey madaafiicda Shawaas 1 iyo midka kale isagana la yidhaahdo Tadum, oo dhammaantoodba ah kuwa garabka laga tuuro. Waxay u muuqataa xoogaga Xamaas waxay la soo baxeen gantaallo kale. Markii hore Alyaasiin ayaa la yaqaanay, hadda waxaa soo baxay oo kuwan cusub abaan filayaa midka la yidhaahdo Shawaas 1 iyo midkan kale magaciisa lagu sheegay Tadum, oo labadooduba ay ka awood badan yihiin Alyaasiin, waa sida ay sheegeen. Alyaasiin waa bahalkan garabka laga tuuro ee hubka culus ah, kaasi oo ahaa midka burburinhayay taangiga Israa'iil. Weerarkan waxaa laga yaabaa in uu yahay midkii dhimashada ugu badan ay ka soo gaadhay askarta Israa'iil tan iyo sanadkan, intii tan iyo muddada sanadka ee dagaaladu ay socon hayeen. Wuxuu ku soo aaday xilli ciidamo dheeraad ah ay Israa'iil gelisay xerada Jabaliya ee waqooyiga Qasa, oo ah meesha uu ka dhacay howlgalka ay fuliyeen Qasaam. Weli lama soo bandhigin tirada dhimashada iyo dhaawaca ee askarta Israa'iil soo gaadhay xeradaasi Jabaliye iyo deegaanadaasi ayaana Israa'iil dhibaatooyin aad u badan waayihii u dambeeyeyba ay ka waday. Dhinaca kale, wadamada Khaliijka ayaa aad dowladda Maraykanka ugu cadaadinhaya in Israa'iil ay ka fiirsato weerar kastoo jawaab celin ay doonayso in ay Iiraan ku qaado. Wakaaladda wararka Reuters ayaa ku warantay in wadamada Khaliijka ay ku cadaadinhayaan Maraykanka in uu ka hortago Israa'iil inaysan weerarin goobaha shidaalka Iiraan iyo goobaha kale ee muhiimkaasi, dhibaatooyin badan aysan u dhalanin, sida goobaha hubka nukleerka iyo waxyaabaha sii dardaran, amaba uu Maraykanku ku qasbo Israa'iil, maadaama isagu gacanta uu ku hayo wax badan qorshayaasheeda, in gebi ahaanba ay joojiso weerar rogaal celin ah, kaasi oo mar walba ooga sii dari kara dhibaatada xooggan ee Israa'iil ay ka wado Bariga Dhexe, ayada oo hadda haddii ay Israa'iil ay weerar ku soo qaado Iiraan, Iiraanna jawaab celin kale ay samayn karto, xaaladuna ay kasii dari karto, jawaab celin kasta iyo weerar kastana uu kasii weynaan karo kii hore. Marka xaaladdu faraha ayay kasii bixi kartaa. Maraykanka waxay ugu baaqeen, iyagoo si wadajir ah war u soo saaray shir waayihii u dambeeyeyba uga socday waddanka Qatar, in uu Israa'iil Maraykanku ku cadaadiyo in aysan qaadin haba yaraatee wax weerar ah, haddii ay qaadaysana goobaha mucayimka ah ee la sheegay in haba yaraatee aysan ka fulinin wax weerara. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa maalinimadii shalayto sheegay in wax adduunka horay aan uga dhicin uu ka dhici doono Iiraan, oo ay qaadi doonaan weerar lagu hoobto oo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur iyo wax kasta geysta. Waxaa la sheegayaa, warbaahinta qaarkeed sheegaysaa, Israa'iil in bambooyinka dunida ugu culus ay isku xidhxidhayso, doonayso in ay ku weerarto oo ay falal uga fuliso gudaha waddanka Iiraan. Dhammaantood ninka ra-iisul wasaaraha Benyamin iyo wasiirada iyo mas-uuliyiinta Israa'iil u hadlayo dhan waxay sheegayaan in weerar lagu hoobto, faraha looga gubto, ay ka fulin doonaan gudaha waddanka Iiraan. Iiraanna mar walba waxay ku dhaaran haysaa in ay qaadi doonto tallaabo kale Oo waxaasi oo dhan ka sii daran haddii ay Israa'iil isku daydo in ay wax weerara ku soo qaado gudaha Israa'iil. Iiraan waxay sheegtay in ay xoog ku leedahay Bariga Dhexe, Israa'iilla ay kaga xoog badan tahay, meelo kala duwan ciidamo ay u joogaan, meelo aad u badan hub ay u yaalaan, oo gudaha Iiraan oo keliya hubka uusan u olin. Sidaasi darteedna in ay 100 meelood oo kala leexsan kasoo weerari doonto Israa'iil ayaa dowladda Iiraan ay sheegaysaa. Iiraan si cadcad oo ad adag ayay u hadlaysay waayihii u dambeeyeyba, iyada oo weli sii xoojin haysa taageerada kooxaha Shiicadahe iyaguna sida adag ula dagaalamahaya Israa'iil. Waxa ay sheegaysaa Iiraan in ay joojin doonto taageerada iyo la dagaalanka Israa'iil marka Israa'iil ay ka baxdo marinka Gaza iyo dhulka reer Falastiin ee colaadaasi ay soo xidho, iyo sidoo kale dhinaca Lubnaan iyadana markii sidaasi ay usoo dhammayso. Israa'iil iyo Iiraan waa ay kala fog yihiin. Israa'iil waxay doonaysaa in ay samayso wax la yidhaahdo Israa'iilta weyn, ay isku furto dhulkan ku hareeraysan wadamadan Jordan. Xataa Jordan waxay ka mid tahay meelaha weeraradu ay ka dhaceen, iyo Syria oo la sheegayo xalaya maantaba in ay waxyaaba ka dhaceen. Marka Jordan, Syria, Lubnaan ilaa iyo Ciraaq ayay doonaysaa in ay isku furto oo Bariga Dhexe inta ugu badan ay qabsato, ama dhulka la yidhaahdo Ardushaam oo Israa'iil sida aan ognahay wakhti hore xoog ay reer galbeedku kusoo dejiyeen, ayay u aragtaa in dadyowga dhulkaasi ku nool ay qabsato, dowladahooda ay burburiso, kadibna wixii ay iyadu ka noqoto dowlad oo sistamkeeda ay ka hirgeliso, oo dadkii waddanka lahaa ay noqdaan wax la dilo, wax la cayriyo iyo wax shacab noqdo iyagu ay addoonsadaan. Sidaasna in ay noloshooda iyo mustaqbalkoodu sii ahaan karto, ay kusii jiri karaan ayay u arkaan. Israa'iil waxay u aragtaa in dagaal la'aan marnaba aysan noolaan karin, oo ay wada necab yihiin derisku, oo cid walba colaad ay u hayso, oo haddii aan dagaalkani aan soconin inay iyada uga daran tahay, oo dadka ay u taqaano cadowgeedu ay soo diyaargaroobayaan oo hubabkooda iyo waxooda iyo awooddooda ay sii badinhayaan. Marka waxayba u aragtaa dagaalka oo socda in ay ugu roon tahay oo aan waxyaabo kaloo badan la isugu soo xilxilaynin, oo de xilliga jaam mashquul iyo dagaal uu jiro. Marka waa ummad ka fikiraysa dagaal iyo xabad socoto oo keliya in noloshooduba ay ku xiran tahay. Warkeenniina intaasi ayuu dhegaystayaal ku egyahay. Waxaa inoo ballan hadduu Allaydmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.